Gudoomiyaha xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay fanaanada caanka ee Fadxiya Axmed Cadaawe oo ku magac dheer Fadxiya Fiska, oo maalmihii u dambeeyey joogtay magaalada Hargeysa. Madasha hadhimo sharafeedka waxaa ku sugnaa fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo weliba xubno kale oo fanaaniinta taageera. Ugu horreyn goobtaasi waxaa ka hadlay Cabdiqani Ibraahim Salaf, xogayaha xidhiidhka gobollada ee xisbiga UCID.
Dee in badan baa aragtaan xisbi siyaasadeed maanta markaa aragtaan oo casuumay fanaanad, waxa laga yaaba inay sira weydiisaan, laakiinse xisbiyahanada ama siyaasiyiinta iyo warbaahinta, fanaaniinta, anigu waxaan aaminsanay inuu wax wadaagno inteenuba jihaynta bulshada iyo shacabka aynu dhiiri gelino, wacyigelino, hadday noqonayso isbeddel siyaasadeed, hadday noqonayso wacyigelin fiican, intaba waynu ka wada qayb qaadanaa.
Xubno kale oo ayaguna halkaasi ka hadlay waxay yidhaaheen:
Waxaanu leenahay Fadxiya, ku soo dhawow magaalada Hargeysa iyo dalkan Somaliland, dalkaagii baa timid. Fanaan cajalada la iibsadaa waa fanka, lama kala eego. Ta Michael Jackson $17 baa la siiyaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa tanna inay 20-kaa noqoto. Iyo intiina kale soo dhawaada Hodheel Guuleed, magaciisa anigoo ku hadlay.
Faysal baanu mahad celinaynaa oo markiiba ka jawaabay markii ugu horreysay ay Somaliland timid, isagoo qofka abaalka dee loo galaa sidaasoo kale aanu arkayno.
Farxiya Fiska oo ah fanaanad dhammaan waxa afka Soomaaliga ku hadlaa ay isku raacsan yihiin inay tahay fanaanad, fanaanad, fanaanad.
Markaan guursanay xaaskaygu iyadoo Sacuudi Carabiya joogta ayay igu tiri, Fadxiya waa inay ii haystaa ilo ilo gabadhaas. Sacuudigay ka soo dhooftay, ana safarkaan ka dhoofay, London baan isugu tagnay, si fiican bay noo soo dhowday, hees fiican oo ay noo qaaday qiima.
Guddoomiyaha fanaaniinta Xidigaha Geeska Xasan Saleebaan Dhuxul oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu u mahadnaqay guddoomiyaha xisbiga UCID.
Waxyaanu murmaan ku darayaayo, hadduu Faysal, haddaad Faysal aragto waa Somaliland oo lugeynaysa. Haddaad Faysal aragto waa shacabka oo lugeynaya. Haddaad Faysal aragto waa calankoo lugeynaya. Marka casuumad kaa maqanimo ma jirtaan filayaa. Hargeysa, Hargeysana waa ka mudan tahay. Intii aan Farxiyo joogtayna waxyaabaha anuu si shakhsiyan aan arkay waxaa ka mid ah waa qof bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday sheekh tahay hadduu siyaasi tahay, isku raacsan yihiin.
Fanaanada harima sharafeedkani xisbiga UCID ku maamuusay Fadxiya Axmed Cadaawe oo Fadxiya Fiska ku magaca dheer ayaa iyaduna xisbiga UCID uga mahadnaqday hadhima sharafeedka ay maanta u sameeyeen.
Isugu imaata dhammaan fanaaniinta, abwaaniinta, gaar ahaan Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay thank you very much. Somaliland meel kasta aad joogtiin waxaa idin leeyahay thank you. Ilaa hadda farxadda meel aan isgeeyaan la ah, wallaahi saan u faraxsanahay, maalin walba 2 kiilo ay igu sii kororta. Waa anigaa naaxa, waa ii jeedi, waa qalbiga moogtaa, qalbiga farxadda waa qalbiga. Marka waxaa idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxa weeye horta dee waxa waa waajib, waa dhaqanka Soomaalida in qofkii waddan dadka soo siyaartay in la maamuuso. Iyaduna intaa in ka badan bay leedahay. Dalkan reer Somaliland waxaa lagu yaqaanay martisoor. Fadxiyana waxaan ka dhiganaa insha Allah ambassador goodwill baan ka dhiganaa, ambassadorkiya Soomaaliya noqonaysaayo. Dadka ka soo raada waxaa tidhahaa iyaynu isku habsaamine, geeska aynu kala socone isbeddelkee idinkaa u baahan, Soomaaliya u baahan maanta loo hiiliyo. 23,000 oo ciidanaa jooga, shan dowlad madaxweynea jira, shan madaxweyne. Gaalkacyaa kala qaybsan sidii magaalada Berlin ah, iyaga gacan u baahan, annaga gacan siin lahayn insha Allahu tacaala. Tii baanu doonayna insha Allahu tacaala inaanu kiliga shanaadna hagaajino, aan ka dhigna meel Soomaali leedahay oo Etoobiya dadkaas ay la qaybsada xuquuqdooda ka helaan.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.